Imtixaanaadka shahaadiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadka 2020 2021 ayaa waxaa u fadhiisay in ka badan 32,000 oo arday oo isugu jira dugsiyada hoose dhexe, fasalka sideedaad iyo dugsiga sare ee fasalka afraad. Imtixaanaadkan oo si rasmi uga bilaabmay guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmi waxa uu daafuray wasiirka wasaaradda waxbarashada ka daafuray gobolka Awdal, iyadoo xarunta gobolka Maroodijeexna ay ka daafureen gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Sidoo kalena waxaa gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka iyaguna ka qayb ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ku sugan gobolka Saaxil, iyo sidoo kale agaasima waaxyada kala duwan ee wasaaradda ku kala sugan gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka. Haddaba furitaankii xarunta gobolka Maroodijeex waxaa ugu horeyn ka warbixiyey nidaamka imtixaanaadka oo bilaabmeen afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan.
Waxaa Ilaahay mahadiyaa runtii saaka inoo furmayo imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2020 2021. Madaxdii wasaaradda waxbarashada halkan waxaa imtixaan ka furaya wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada, Mudane Axmed Xasan Nuur. Wasiirkii wasaaradda waxbarashadana wuxuu imtixaanka saaka ka daafuray gobolka Awdal, xarunta Boorama haatan ku sugan yahay. Agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashadana wuxuu ku sugan yahay xarunta gobolka Saaxil, magaalada Berbera ayay wasiirka iyo agaasimaha guudna ku sugan yihiin.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa faahfaahiyey tirada ardayda sanadkan ka qayb galaysa imtixaanaadka, inta hablaha ah iyo inamadu inta ay yihiin, iyo sidoo kale waxyaabaha ku cusub imtixaanaadka sanadka 2021 2020.
Waxaa marka koowaad ugu bushaareynayaa dhammaan Somaliland oo dhan, mas-uuliyiinteeda iyo waalidiinteedaba, in imtixaankii dalka maanta ka wada bilaabmay 8-dii subaxnimo oo iminka qadar 10 daqiiqa laga joogo dalka oo dhan. Dhammaan markii horena uu nabad ku wada gaadhay, meel auna gaadhina aanay jirin, min koone ilaa koone. Buraan baa xaggaa ugu baryaysa, xaggana waxaa ugu baryaysa Saylac. Intaba imtixaanka saaka uu ka wada bilaabmay, wax mashaakiloo jiraana ma jiro. Sanadkan imtixaanaadka tirada guud ee u fadhiisanaysaa waxaa weeye dugsiyada dhexe 21,148 arday. Marka la eega wiilasha waa 12,290, hablaha 8,858. Taasi waa dugsiyada hoose primary-ga haa. Dugsiyada dhexe. Dugsiga sare tirada ardayda u fadhiisanaysaa sanadkan waxa weeye, hadduu Ilaahay idhaa, 11,701 arday. Wiilasha sanadkan u fadhiisanaya waxa weeye 6,885, hablaha oo runtii aan kaba yarayn 4,816 hablood ayaa u fadhiisanaya. Dhammaantood waxaan u rajaynaynaa guul iyo derajo fiican inay ku baxaan. Ilaaliyaasha ama invigilatorka waxaan loo yaqaana kalaasyada macallimiinta ilaalinaysa ardayda waa 2,338 arday. Halkuu sanadkii hore waxaad mooddaa in tiro ina aad santaro badan ugu soo kordheen, 265 santar oo dalkoo dhana ayuu ka dhacayaa. Tirada dugsiyada ka qayb qaadanaya guud ahaan marka la isku daro 707 iskuul ayaa imtixaanaadkaa ka lug leh.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex Axmed Jaamac Ibraahim ayaa isaguna iftiimiyey in gobolka Maroodijeex waxaa ah tirada ugu badan ee sanadka ka qaybgalaysa imtixaanaadka ay ku dadaalayaan sidii ay uga muuqan lahaayeen.
Waxaynu u fadhiisannay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Waxaan ku waaninayaa ardayda number one inay isdejiyaan oy, maxaan ku dhahdaa, ay naftooda xukumaan. Insha Allah imtixaankuna waa wixii aad soo dhigatay unbaa lagu weydiinayaa, iyadoo weliba ay la socdaan in la tixgeliya duruufo badan oo jira, maxaan ku dhahdaa, ardayda. Marka waxa weeyaan waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu ilaa keentaan darajo wanaagsan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada sayniska Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir ayaa isna bogaadiyey dhammaanba ardayda kala duwan ee reer Somaliland ka qayb galaysa imtixaanaadka kala duwan ee shahaadiga ah.
Waxaa ka bilaabmay Somaliland koone ilaa koone, Saylac ilaa Buraan. Waxaa ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa fasalada sideedaad iyo fasalada form four-ka ah ama afraad ee secondary-ga ah. Imtixaanku mid meel walba u gaaray halkii loogu talagalay. Saylac ilaa Buraan imtixaankii waa lagu jiraa saaka, si nabadana waa lagu jiraa, wax dhibaatoo jirtaana ma jirta. Ardaydana Ilaahay ha khafiifiyo, waa in badan bay soo dadaalayeen, qaar baa yaro kala naxa.
Ilaahay ha u khafiifiyo.
Geesta kale, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax waxa uu telefishinka qaranka Somaliland uga warbixiyey in sanadkan ay qayb ka yihiin imtixaanaadka shahaadiga ee 2020 2021 ardayda baahiyaha gaarka ah qabta, sida ardayda maqalka naafada ka ah iyo sidoo kale ardayda ku jirta goobaha xabsiyada iyo jeelasha kala duwan ee dalku.
Ardayda baahiyaha gaarkaa qabta way ku jiraan iskuulka iminkaan soo marnay Maxamuud 26-ka Juun way ku jireen, weliba carabiga diinta oonan runtii inta badan aan noo qiimaynoon markasba lagula xisaabtamin, iyaga way ka shaqaynayeen oo way dadaalayeen intii tabartooda ah. Dalka oo dhan ardayda ku xidhan jeelalka waxaa noo ogolaan imtixaanka in jeelka loogu geeyo, dabadeetana askari iyo macallin la sii dhaariyey, labadaasunbaa ugu tegaya meeshiisa mar hadduu xukun ku dhacay. Sidaa darteed waxaanu si aanu ardaygu waqtigiisu gal, wax laga yaaba arday baa sanad hal sano ku xidhan, halkii sanadii markuu soo baxay inuu imtixaan la'aan ku dhaco, loodkii ka hadho lama rabo. Edbintaa markuu soo qaato waa inuu imtixaankiisiina wuxuu keenay ku shaqo tagaa.
Waa Jacfar Axmed Bade, Maxamed Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.